Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharax madaxweynenimo ayaa gaadhay dalka Itoobiya, gaar ahaana magaalada Addis Ababa. Markii ay gaadheen wafdigani magaalada Addis Ababa, waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka ay diyaaraduhu ka haadaan ee Addis Ababa, iyadoo halkaasina ay kaga hor yimaadeen madax sarsare oo ka tirsan dowladda dalka Itoobiya, meeqaam sare oo ay kala kulmeen dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Kadib waxa ay kulamo la qaateen mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah dalka Itoobiya, gaar ahaana wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo kulan la qaatay musharaxa madaxweynenimo iyo wafdigii uu hogaaminayey, waxayna ka wada hadleen sidii xidhiidhka labada dal ee soo jireenka ee Itoobiya iyo Somaliland loo xoojin lahaa iyo arrimo badan oo ay ka mid yihiin nabadgelyada iyo waxyaabo kale oo lagu xoojinayo sidii wada shaqaynta dalka Itoobiya iyo Somaliland cilaaqaadkooda sare loogu qaadi lahaa. Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.